Halkani waa xarunta golaha wakiilada Somaliland. Saaka waxaa soo jeediyey xeerar u baahan in dalkan laga dhaqangeliyo ama xeerar ku soo baxa ay noqdaan mooshin golaha wakiilada xubnaha iyo aqlabiyadda goluhu ay ku keenaan si mooshinadaasi loogu codeeyo. Xeerar 12 gaadhaya ayaa guddiga howlaha golaha wakiilada ee ka kooban guddoomiyaha, xogayaha iyo guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee golaha wakiilada guddi hoosaadadoodu saaka ay keeneen. Doodihii kala duwanaa ee xildhibaanadu ka dhiibteen ayaa waxa ay u dhaceen ugu horreynba iyadoo xeerasha ay xoogga kala saarayeen xildhibaanadu sida ay bulshadu ugu kala baahan tahay sida tan.
10-kaa sideed ka midii waa xeerar, sideedana toddoba ka midii waxay joogaan xeerarkaasi akhrintii koowaad bay joogaan oo waqti bay rabaan oo hawl badan bay rabaan. Sidanaaban filaynaa inay culays weyn yihiin oo ay kalfadhigaasi intay naga dhammaata ama 50% inaynu gaadhin bay suuragal noqonaysaa baan malaynayaa.
Fadhigan ajandayaashiisa laynoo soo ansixiyey, guddigii noo soo ansixiyeen, wuu badan yahay, waa 10 xeer iyo wixii xeerar kale ee golaha guurtada ka soo noqda. Maadaama aan golahana ku cusub nahay, waxaan soo jeedin lahaa sidaa guddigu sheegeen in 10-kaa xeer uran sidaa toban ku qaadano oo aan ka doodno oo aan kaas farta u taagno maanta la ansixiyo. Waxyaalaha kale xeer 12 iyo waa waxyaalo loo baahan yahay oo la wada dareemayo, aan cod u qaadno oo aan ansixino si aan berriba u bilaabno oo gudagalno. Aad baad u mahadsantihiin.
Sida shacabweynaha reer Somaliland baahiyaha aasaasiga ah ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nabadgelyada baahi weyn ugu qabaan, si la mid ah ayay qawaaniin iyo shuruuc noloshooda waxtar u leh baahi weyn ugu qabaan.
Anigoo og in soo jeedinta mudanayaasha qaar ka yimi ee ah xeerar lafdhabar u ah dalka oo uu ka mid yahay xeer lambar 12, oo iminka waxaa weeye xeerkaasi khaladaad badan ku jiraan oo aynaan faraha isku fiiqfiiqayna uu yahay xeer cadaaladda guud ee qaranka suu yaalla aanay sax ahayn imika. Waxaan mudanayaasha ajendaha wataan u soo jeedinaya, anigoo ka mid dadka danaynaya xeer lambar 12, in waxaa weeye cadaaladda la waafajiyo. Mooshin buu ku imanaya kol haddii aanay jirin hay'ad gacanta ku haysa ama guddi ama waxaa weeye stage uu ka soo noqday oo qolo uu ka soo noqday, wuxuu ku imanayaa mooshin. Mooshin sharci buu ku imanayaa. Xeerkii kale, xeer lambar 23 ee halka ka ansaxay, dee ajendaha waxaan uu soo gelaynin procedure-kii sharci ama habraaci sharci muu soo dhamaysan, golaha guurtidu la yaallaa. Markuu golaha guurtida ka soo noqdo ayuu iman doonaa, hadduu Alla ka dhigo ajendaheena soo geli doonaa. Marka intaas baan anigu saxayaa.
Halkaas aynu ka dareensannahay inay qabya ka jirto oo dhammaan marka wax naga wada dhex buuxaya. Wixii ka dambeeya maanta inaan ka baranno in guddoomiyeyaashu ay la tashaan guddi hoosaadyada si markaasi information buuxa iyagoo xambaarsan ay ula tagaan markaasi business committeegaasi soo go'aaminaysa.
Xeerkii shaqaalaha in laga soo celiyey oo madaxweynuhu soo celiyey oo golaha soo gaadhay baan xogta ku haynaa, iyadoo markii hore aynu halkan kaga doodnay aynu gudbinay. Markaa anu waxaan jecelahay in xeerka shaqaalaha waxaynu ka yeelayno ajendaha lagu daro, waa tala soo jeedintayda, laakiin qodobada halka ku yaalla ee ajendaha ee dhammaan ay ku socon.
Anigu waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, ajandaha sidaa business committee u soo sameeyeen in lagu ansixiyo. Wixii xeerare wax laga bedelayo, xeerar badan baa wax laga qabaa, laga bedelayana inay ku yimaadaan sidii caadiga ahayd mooshinada. Laakiin waxaan soo jeedinayaa ajandaha sidaa business committee ku soo sameeyeen in maanta lagu ansixiyo.
Maanta in mukhaadaraadkii ay runtii bulshada reer Somaliland meel xun la marayso, amba khamriga ha ahaato, oo runtii aad moodidba maanta inaynu dee gobol kasta iyo degmo kastaba maanta uu noqday business cusub oo runtii inagana aafo xun inagu ah, marka laga tago jaadka iyo xashiishadda laftigeedu oo iyaduna nagu soo badatay. Marka waxaan soo jeedin lahaa golaha inaynu ajendaha ku darsano inaynu sameyno xeerarkii ayaan ka hortegi lahayn mukhaadaraadka caynkaas oo kale amba lagu xakameyn lahaa, si aynu bulshadeena aynu uga badbaadino inay mar dambe ku muxuu ahaaye ay ku dhacdo dee hog amba.
Wixii dhibaato u geysay ka badbaadin.
Kii horaan xidhaya ya waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, xarunta golaha wakiilada Somaliland ee Hargeysa.